Dowladda Itoobiya ayaa wada dadaalo kala duwan oo lagu darsayo sidii xaaladan ay saameyn keento laga hortagi lahaa. Haddaba, si loola tacaalo saameynta uu caabuqan u keeni karo xaaladda dalka ayaa waxaa jira lacago loo qabtay sidii looga hortegi lahaa saameynta uu u keeni karo, sida ay sheegtay komishineerka qorsheynta dhaqaalaha dalka, Dr Fitsum Asafa.
ከዛ በተጨማሪ ግን ትልቁ ነገር ባለፉት ሳምንታት ስንሰራ የቆየ ነው በአጠቃላይ ለጤናና humanitarian ለሆነው ሰብአዊ ለሆኑ ስራዎች የሚያስፈልገን ምን አክል ገንዘብ ነው የሚለውን ስንሰራ ነው የቆየነው፣ exercise ስናደርግ በኢኮኖሚ team ውስጥ ማለት ነው። ያ ተደርጎ በተለይ የገንዘብ ሚኒስቴር team ያመጣው ወደ 1.7 ቢሊዮን አካባቢ ዶላር እንደሚያስፈልግ ነው። ከዚህ ውስጥ ወደ 80 ፐርሰንቱ ለምግብና ለጤና የሚውል ነው።
Waxa ugu muhiimsan ee toddobaadadii ama muddooyinkii lasoo dhaafay aan ka shaqaynaynay waxay ahayd xagga caafimaadka iyo arrimaha gargaarka bini'aadantinimada. Waxaana isla qaadanay lacagga intee leeg baa loo baahan yahay. Marka 1.7 bilyan oo dollar ayaa loo qoondeeyey arrimahani. 80% lacagahan waxay yihiin ama loogu talagalay cuntada iyo sidoo kale gargaarka degdega. Isku soo waduba, tallaabooyinkan ayaa mid Itoobiya ay ku doonayso sidii saameynta uu guud ahaanba caabuqan COVID-19 u keeni karo dalka si looga gaashaanto ay lacagaha noqon doona kuwo lagula tacaali doono barnaamijyadaasi. Inkastoon ogsoonna in caabuqani dunida saameyn badan ku hayo, haddana daraasaad badan oo la sameeyey dalalka qaaradda Afrika ama saxaraha ka hooseeya ay saameyntiisu adkaan doonto hadduu caabuqani sii socdo, maadaama dalalka qaaradda Afrika badankoodu ahayaan dalal dhaqaalahooduba hadda ka hor u liitay. Haddaba Itoobiya ayaa arrimahaasi dadaal ugu jirta si ay uga gaashaaman lahayd.